Difaaca aasaaska ciidanka badda. Aasaaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed wuxuu dhammaystiray qaab dhismeedkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii asaga la aasaasay. Ciidanka waxuu ahaa ciidan gaamuuray oo ciidamada Afrika, geeska Afrika ama wadamada Afrika la yidhaahdo qaybaha ugu horreeya kaga jiray. Nasiib darra wuxuu ka qayb qaatay ama qayb ka noqday burburkii qaranka. Haddana waxaa ku socda dib u dhis muuqda. Inuu dib u dhis socdo muuqda ku socdana waxaad markhaati ka ah sanadkii hore meeshii lagu qabtay iyo maanta inay kala laba tahay, xerada ay xerada laba xero ay tahay. Taasna waxay caddaynaysaa inuu waddanka hore u socdo, uusan taagnayn ama gadaal u soconin. Ma raba inaan khudbo dheer ka akhriyo, dad badan baa iga dambeeya. Aniga waxaan u hambalyaynayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo ciidanka iyo xaasaskooda, carruurtooda, sanad guuradan 57aad. Waxaan u rajaynayaa horumar, barwaaqo, bashbash, ayaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda meel kastay joogaanba.